Wararkii ugu dambeeyay Taliya Cabdimadoobe wata ciidamadii ugu badnaa ee gaarka ah, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray duleedka deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Boqorkeyn. Muuse Biixi oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ku soo daabulaya duleedka deegaanadan iyo Taliya Cabdimadoobe oo amray in ciidamadiisa gaarka ay qaadaan tallaabooyin culus oo ku aadan aagaga kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya jiidaha hore ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena waxaa ka mid ah mucaaradka Puntland oo war culus ka soo saaray go'aankii deegaanada SSC Khaatumo ay uga baxeen maamulka Puntland. Muxuu ka yidhi madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas xaaladda adag ee ka taagan Puntland iyo go'aankii guud ahaan maamulka Khaatumo uga baxay doorashada maamulka Puntland? Weerar iyo dagaal toos oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha hore ee xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland ayaa ku soo waramaya in halkaasi uu gaaray taliyaha lagu magacaabo Taliya Cabdimadoobe oo wata ciidamadii ugu badnaa ee gaarka ah, kuwaasi oo ku hubeysan hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaal. Waxaana ciidamadan si gaar ah markaasi ay u gaareen saacadihii ugu dambeeyey duleedka deegaanada Qorlugud, halka sidoo kale ciidamo ka mid ah ciidamadiisa ay u ruqaansadeen dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyn, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay hanjabaadyo ka soo saarayeen ciidamo beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ku soo daabulayaan halkaasi. Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha sida weyn markaasi ay uga baqaan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena qayb ka ahaa in ciidamadii maamulka Somaliland laga saaro aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo, ayaa markan si degdega uga soo ruqaansaday deegaano kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamadiisa oo ka mid ah gobollada kale ah Sool iyo sidoo kale Cayn. Ciidamadan oo ah kuwii ugu badnaa ee ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey iyagoo gaaraya deegaano kala duwan. Ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamadiisa ayaa la sheegay in saaka ay gaareen waa berigii duleedka deegaanka Boqorkeyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan halkaasi. Sidoo kale taliyaha iyo ciidamo fara badan oo hogaaminaya ayaa la sheegay in saqbarkii habeenkii xal ahaa ay u ruqaansadeen dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn, halkaasi markaasi lagu soo waramayo in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan. Labada dhinac ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo Muuse Biixi markaan ciidamo beeleedyadii ugu badnaa uu ku soo daabulayo duleedka deegaanadan. Waxaana Muuse Biixi markan uu si weyn markaasi u doonayaa in dagaal uu ku soo qaado deegaano ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano dhaca duleedka gobolka Cayn ee la isku yiraahdo gobollada SSC. Waxaana halkaasi buux dhaafiyey ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo heegan la geliyey, iyadoo halkaasi sidoo kale labada dhanba ay ka wadaan abaabul xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dagaal oo si weyn markaasi looga dareemayo deegaanadaasi. Taliya Cabdimadoobe ayay wararku sheegayaan in uu amray saraakiisha hoos yimaada ee hogaamiya ciidamadiisa gaarka ah, isagoo markaasi ku amray in ay qaadaan tallaabooyin culus haddii ay isku dayaan ciidamo beeleedyada Muuse Biixi uu hogaaminaya ee uu ku soo daabulaya deegaanada kala duwan in ay tallaabo u soo qaadaan dhanka deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadan gaarka ah ayuu Taliya Cabdimadoobe horey u sheegay inay yihiin ciidamo goobo gaara dagaalka ka gala, sidoo kalena bartilmaameedyo gooniya markaasi u dagaalamo. Horey Somaliland waxay u sheegtay in Taliya Cabdimadoobe markaasi uu yahay taliye si weyn markaasi dagaalka SSC Khaatumo qayb uga ahaa, xilli sidoo kale ay horey markaasi uga dalbadeen in dagaalkan uu isaga baxo, sidoo kalena ay u ballanqaadeen boqolaal kun oo dollarka Mareykanka ah haddii uu dagaalkan gebi ahaanba isaga baxo.
Oo uu faraha ka qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanada Qorilugud iyo Boqorkeyn ayaa kusoo waramaya in abaabul dagaal oo aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyey halkaasi laga dareemayo. Gaadiidkii dagaal ee ugu faraha badnaa labada dhinac ayaa halkaasi soo kala gaaray. Ciidamo horleh ayaa halkaasi soo gaaray, iyaga oo markaasi labada dhanba markaasi ay kusoo daabulayaan. Daawadayaal, wixii wara ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulkan dagaal ee si weyn uga soconaya halkaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ee ku baahino. Dhanka kaleetana, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashada iyo go'aankii cuslaa oo ay qaateen garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo. War-saxaafadeed kooban oo laba bog ka kooban ayaa ka soo baxay musharaxiintan, iyaga oo ugu horreyn sheegay inay ixtiraamayaan go'aanka isimada iyo maamulka Khaatumo ay kaga baxeen guud ahaan doorashadii Puntland, balse waxay intaasi raaciyeen in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay si loo kala guuro oo ay u kala baxaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Golaha musharaxiinta Puntland ayaa sidoo kale isku raacay in aana ka hor 31-da Diseembar 2023 la soo xuli karin xildhibaanada laga soo doorto deegaanada SSC Khaatumo inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ah ay ka gaaraan soo xulista 17-ka xildhibaan ee reer SSC Khaatumo. Golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale caddeeyey inaysan aqbali doonin xildhibaano ku soo baxay habraac baalmarsan saxiixa isimada ay ka soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ee doorashada Diseembar 2018-kii. Isimada Khaatumo ayaa soo saaray go'aan markaasi ay ku joojiyeen xulista xildhibaanadii ay ku lahaayeen maamulka Puntland, kuwaasi oo dhan 17 xildhibaan, taasi oo ka dhigan in guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo aysan kasoo geli karin doorashada Puntland, taasi oo ka dhigan in ay kala gurteen maamulada Puntland iyo Khaatumo, kuwaasi oo xilligan ka mid ah maamulada dalka ka jira. Go'aanka isimada ayaa yimid xilli xulista xildhibaanadu ay ka socoto deegaano ka mid ah Puntland, qaar badan oo ka mid ahna odayaasha dhaqanku ay soo saareen. Gobollada Sool iyo Cayn ayaa lahaa tirada ugu badan ee hal beel ay ku lahayd baarlamaanka Puntland, laakiin hadda go'aankan haddii uu hirgalo waxaa isbedelaya qaab dhismeedkii saami qaybsiga baarlamaanka Puntland, taasi oo xilligan ay ka taagan tahay doodda ugu weyn sida laga yeelayo. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Gaas ayaa ugu horeyn saluugay qaabka ay wax u socdaan iyo hanaanka ay xukuumaddu u wajahayso doorashooyinka la filayo in dhowaanay ka dhacaan maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday walaaca ay musharaxiinta mucaaradku ka qabaan guddiga doorasho ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha musharaxiintu kalsooni kuma qabaan sida ay wax u wadaan guddiga doorashada, waana arrin culayskeeda iyo saameynteeda leh, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Dhanka kale wuxuu ka hadlay go'aankii ka soo baxay isimada SSC Khaatumo ee ku aadanaa ka bixitaanka Puntland, waxaana uu sheegay inuu saameyn weyn ku yeeshay maamulka Puntland, gaar ahaan qaabka ay u socoto doorashada. Ugu dambeyn, wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigeeda lagana gudbi doono xaaladda adag ee haatan ka jirta maamulka Puntland. Waxa uu sheegay, insha Allah guul iyo kheyr ayaan u rajeynayaa, waxaana Ilaahay uga baryayaa in doorasho xor iyo xalaala ay Puntland ka dhacdo 8-da January, ayuu kusoo gabagabeeyey. Si kastaba, xaaladda Puntland ayaa haatan ah mid aad u cakiran, waxaana isugu darsamay khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulkaasi oo aana xal loo helin iyo go'aankii ay qaateen isimada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo gebi ahaanba isaga baxay doorashadii maamulka Puntland. Maamulka Khaatumo ayaana ku dhawaaqay in uu yahay maamul ka madax bannaan maamulada dalka ka jira, kana mida maamulada xilligan ka arrimiya deegaanadooda.
Isagoo gebi ahaanba iska diiday inuu kasii mid ahaado maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo ayaa muddo kooban oo uu jiro dowladda federaalkana ay u aqoonsatay maamul ka mid ah maamulada dalka ayaa horumaro buuxa ku tallaabsanaya, iyada oo markaasi maalin ka hor ay ku dhawaaqeen garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo inay yihiin maamul ka madax bannaan maamulada kale, iyaga oo xilligan maamulkaasi uu markaasi qaaday tallaabooyin culus oo si weyn loogu ammaanay in jiritaanka maamulka Khaatumo ay markaasi ay si weyn uga gaareen go'aano faa'iido weyn u lahaa, sida markaasi ay falanqeeyaasha iyo sidoo kale khubarada arrimaha siyaasadda ay si weyn markaasi ugu ammaaneen tallaabadii ay qaadeen isimada dhaqanka iyo maamulka Khaatumo ee ka arrimiya deegaanada SSC Khaatumo la isku yiraahdo.